Walaalayaal, kani waa darsigii 31aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab, raximahu Allahu tacaala.
Qaybtii labada ficil jasminaysa waa inta nooga bilaabay. Wathaani, qaybta labaad, wa huwa qaybkaasi maa shay weeye yajzimu jasmiyo ficlayni laba ficil labada. Wathaani, ka labaad, wa huwa kaasi maa yajzimu ficlayni laba ficil mid jasmiye weeye, 11, 11 weeyaan, 11 yani maarata xarfan weeyaan, 5 iyo 11 xaraf weeye ama 11 adaat weeye dheh. 11, 11 adaat weeyaan. Wa hiya 11kaasi in wey, naxwu qowlika aad tidhaahdo wey. Inta ayuu u hormariyey lianna waa umulbaab weeyaan. Marka labaad, inta wax khilaafa kama taagna, yani maaragtay inay xarafnimo xaraf ay tahay wax khilaafa ka taagan ma jiro weeyaan. Marka labaad waxa weeye waa xaraf loo dejiye uu leeyahay lidilaalati calaa mujaradi tacliiqi aljawaabi, calaa mujaradi tacliiqi aljawaabi cala shardi, shardiga jawaabta ku-xidhitaankeeda lagu xiraahi xaraf loo dejiye wey tusitaankiisa oo ku tuso. Naxwu qowlihi tacaala: in yasha yudhibkum. In yasha hadduu doono, in yasha Allah hadduu doono, yudhibkum waa idin baabi'ini, eber buu idinka dhigay. In xarfu waxaa leedahay xarfu shardin jaazimun tajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaau. Yacni midka hore labada ficile jasminayso, kan hore ficlu shardiyaa la yidhahdaa, kan dambena jawaabu shardiyaa loo yaqaan. Labada ficil baa iyada isla marayso. Yasha waxaa weeye ficlu shardi majzuumun, maxaa la yidhahdaa, majzuumun biin wey. Yasha ficlu shardi majzuumun biin, maxaa la yidhahdaa, biin majzuumu calaamat jazmi asukuunu, soo maha? Yasha weeyaan. Yudhib faacilku waa huwa weeye, Allah u noqonayo. Yudhibna jawaabu shardigii wey, majzuumu calaamat jazmi asukuunu, faacilku waa huwa wey, kumtana mafcuulu bihigii weeyaan. Wamaabaa ka mida. Maada inta badan waxaa weeye hayra caaqilkaa loo dejiyaa bay dhahaan. Waa ismun mawduucun lidilaalati calaa maa laa yacqilu cala jihati alcumuumi, uma dumina macna shardi, haddana macna shardi baa la dhexgeliyey. Saasoo kale wey, naxwu qowlihi tacaala weeyaan: wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wamaa tafcaluu wixii aad fashaan oo min khayrin khayra, yaclamhu Allahu, alla wuu ogyahay, wuu ka warqabaa wey. Tafcaluu iyo yaclamhudaas way labada ficile jasminayso. Maa ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu jazaau. Tafcaluu ficlu mudaaricu majzuumun bima wa calaamatu jazmihi xadfu nuuni wa waaw ljamacati faacilun weeyaan. Min yaclamhu Allah min khayrin jaari majruur mutacalliqu bitafcaluu wey, jaari majruurka xaggiisa kaga tacalluji. Yaclam jawaabu shardi majzuumun bima wa calaamatu jazmihi assukuunu. Allahuda waa faacilkii, huwada alha uda horaysana waa mafcuul bihi mabni cala dami fi maxal nasbin weeyaan. Marka wamaa tafcalu wixii aad samaysaan oo min khayrina, maada lafteeda mubtada ay noqonaysaa iyadoo sidaasa. Tafcaluudaasi yani waxaan u jeedaa ya wamaa tafcalu, maya, maada waa mubtadaysanaynaa, mubtadaan ka dhiganaynaa iyadoo ah ismu shardi ah, weliba waa mubtada mabni cala sukuuni fi maxal rafcin ayay noqonaysaa weeyaan. Marka khabarkeedu wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allahda, jumladaas khabarkii u dhacaya weeyaan. Waman baa ka mid ah, naxwu qowlihi tacaala. Mantana ayadana waxaa la yidhahdaa, yani sida haalibka waxaa loo dejiya ismu mawduucun liman yacqilu cala jihati alcumuum, cidda wax garanaysa oo caqliga laha loo dejiya inta badan. Man yacmal suu'an yujza bihi. Man yacmal qofkii sameeyo suu'an xumi sameeya, yujza bihi, waa laga abaalmarin, Rabbi wuu ka abaalmarinaya. Adduunka haddaan lagu siina, aakhira lagaga siinaya, jazihiisa la siinay. Man ismu shardin jaazim yajzimu ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu jazaau. Yacmal ficlu shardi majzuuman biman wacalaamatu jazmi asukuun, faacilku waxa weeye huwa oo yacuudu calaa man wa jawaazan wey. Suu'an mafcuulu bihi wey. Yujza jawaabu shardi majzuumun biman, waxaa leedahay majzuumu man wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcilati wahiya alalifu walfatxatu qablaha daliilun calayha, bihi jaaru majruurun biyujza weeye, mutacalliqun biyujza. Wamahma weeye, ka qowlihi, ka qowli shaacir, gabay ninka shaacirka oo Imruulqays hadalkiisi weye: waanaki mahma ta'muri alqalba yafcali. Waxay yidhi: agaraki minii ana xubaki qaatili. Waanaki mahma ta'muri alqalba yafcali. Agaraki ma waxaa ku kadiyey, gabar yahay buu yidhi, minii aniga ma waxaa igu kadiyey, igu kaa kadiyey, ana xubaki jacaylkaaga qaatili mid i dilaaya inuu yahay, waa i halaagaya jacaylkaaga saa kuu jeclahay. Wa anaki adigana mahmaa ta'muri alqalba, wax alla wixii aad fartay qalbigaana, yafcali inuu samaynayo, taasaa igu kaadiraysa miyaa buu leeyahay.
Yani taasoo kale weeyaan. Maxal shaahidkeenna waa anaki mahmaadaas weeyaan. Mahma ismu shardin jaazim yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Marka mahmaada waxaa la yidhahdaa waa ism basiida la yidhahdaa, laa murakab ma aha, mid layska saara min iyo ma layskama dul saarin weeyaan. Mahma sideeda loo arkay, sidaasaa maaragtay saxa ah uu leeyahay. Marka mahma ismu shardin jaazim yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu weeyaan. Ta'murii ficlu shardi majzuumun bimahma wa calaamatu jazmihi xadfu nuuni weeyaan. Waa haween keligeeda lala hadlayo. Yacu muanasati lmukhaadabati faacilun mabniyu cala sukuuni fi maxal rafcin wey. Alqalbu mafcuulu bihigii weeyaan. Ta'muri yafcali yafcal wey. Yafcal jawaabu shardi majzuumun bimahma wa calaamatu jazmi asukuun waxurika bilkasrati laazimi kaafiya la yidhaahdaa. Gabayga soo ku socda darteed baa loo hoos dhigay, kasrada loo saaray. Wa idmaa baa ka mida, naxwu idmaa taqum aqum, idmaa taqum aqum. Marka idmaada inay xaraf tahay buu noo keeni doonaa shaarixa laftiisa ayaa noo keeni doona weeyaan. Wa idmaa baa ka mida, idma xarfu shardin waxaan leenahay jaazimin yajzimu ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Yani id iyo ma oo zaa'ido ahoo laysdul saaray waayo orana saasuu leeyahay. Taqum waa ficlu shardigii majzuum biidma wa calaamati jazmi asukuuna, faacilku waa anta wey. Aqum jawaab shardigii weeye, majzuum biidma wa calaamati jazmi asukuuna, faacilka waa ana wey. Wa ayun weeyaan, ayun oo la shido ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka sida badan wuxuu leeyahay, yani waxaa la yidhahdaa wa huwa ismun mawduucun bixasabi ma tudaafu ilayhi, waa isim loo dejiyey hadba wixii loo idaafeeya loo dejiyey. Marka wuxuu noqon karaa liman yacqil, mar wuxuu noqon karaa qof wax garanayo. Ayuhum yaqum aqum macahu, dadkaas koodii istaago anna waan la istaagi inaad tidhaahdo. Waxaa la arkaa waxaana waxba garanayn in loo dejiyo, walimaa laa yacqil in loo dejiyo. Ayu dawaabi tarkab arkab inaad tidhaahdo, daabadii aad fuusho tii un aad fuushaan anna fuulayaa weeyaan, maaragtay wixii aad kortaan koraya. Makaan in loo dejiyo bimacnaa ayna oo kaleeto ou noqdo. Ayu makaanin tajlis ajlis, boos alla booskaad fadhiisataan ajlisu fiihi fadhiisanaya. Zaman in loo dejiyaa la arkaa bimacnaa mataa laga dhigo oo kaleeto, oo aad tidhaahdo maalan ayu yowmin tasum asum macaka, maalin alla maalinkii aad soontaan anna kula soomaya. Soo ma jeed? Intaba hadba bixasabi maa tudaafu ilayhi baa la yidhahdaa. Ayunta wixii loo idaafeeyo unbay raacaysaa weeyaan. Naxwu qowlihi tacaala ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ayan maa, hadda maadan waa zaa'ida oo loo idaafeeyo, maa zaa'ida ahoo lagu daro weeyaan. Ayan waa ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Maadana waxaa la yidhahdaa silatun ta'aduban baa loo odhanaya markay qur'aanka tahay weeyaan, aadaab ahaan. Tadcuu waa ficlu shardigii majzuumun biayan, biay yani ayan taas weeyaan, majzuumun biayin wacalaamati jazmihi xadfu nuuni. Tadcuu sooma tadcuuna buu ahaa, waaw ljamaacati faacil wa afcaal khamsa weeyaan. Falahu alasmaa'u alxusnaa, jumladaas ayaa fii maxali jazmin jawaab shardigii. Alasmaa'u alxusnaa ayaa lahu, alasmaa'uda mubtadayso, alxusnaana sifee, lahudana jaar majruurkii ka dhig khabarkii muqadama, fadaasna waa raabitadii tii isku xiraysa wey. Jumladaas mubtada iyo khabarka ka goobana fii maxali jazmin jawaab shardi biayan, ayan ma ayay u dhacaysaa, ayintaasi jawaab shardi noqonaysaa weeyaan. Wa ka qowlihi, yani shaacirkii hadalkiisii wey, gabaygiisi uu yidhi mataa adaci alcamaamata tacrifuuni uu yidhi wey, ana bnu jala wa tallaaci hanaaya mataa adaci alcamaamata tacrifuuni. Aniga waxaan ahay ninka arrimaha faydo wiilkiisii baan ahay, yacni waxaan ahay arrimaha ninka faydo wiilkiisii baan ahay buu leeyahay. Wa tallaaci hanaaya, buuraha iyo caqabadaha iyo meelaha sarsare kan fuulidda badnaa wiilkiisii baan ahay buu leeyahay. Wa tallaaci hanaaya mataa adaci alcamaamata, kolkaan cimaamadda iska dhigo oo madaxayga wejigayga ka saaro baa tacrifuuni i garanaysaan. Laba macnoba shaarixa wuu ku sheegayaa. Mataa adaci alcamaamata tacrifuuni waxay ixtimaashaa buu leeyahay, yacni markaan cimaamadii xarbiga oo dagaalka, wuxuu u jeedaa albayda ama mikfarka waxa la yidhaahdo ee koofida ah, baad markaan iska dhigo ama madaxayga aan ku dejiyo, yani wuxuu leeyahay mataa adac calaa ra'sii cimaamat alxarbi, markaan ku dejiyo oo koofidii dagaalka ah madaxa gastaay, waxaad i garanaysaan tacriifu shajaacatii wa iqdaamii, geesinimadayda iyo sidaan dagaalka u galo ayaad garanaysaan buu leeyahay. Macnahaas waa la yidhaahdaa. Ama waxa weeye waxay ixtimaashaa markaan cimaamadda wejigayga asturaysaay markaan iska dhigo ayaad i garan doontaan, yani tacrifuunii walaa tajhaluuna lishuhratii.
Caanaan ahaayo waad garan kartaan buu leeyahay markaan iska dhiga cimaamadda. Labadaba maxalshaahidku waa suuragal, labada macnaba weeyaan. Maxalshaahidkeena waa mataa adaci alcamaamatada wey. Mataa ismu shardin jaazim yajzimu ficlan, alawal ficl shardi wathani jawaabuhu jazaa'u. Adic weeyaan, yani adic inaad tidhaahdo ficl amrin, adicdo ficl shardi majzuumun bimataa wey, ficl mudaaric weeyaan, majzuumun bimataa wa calaamat jazmihi assukuunu wuxurika bilkasrati liajli takhalusa min iltiqaa'i saakiniin wey. Adic alcamaamata waxaa loo hoos dhigay ficil lama hoos dhige, iltiqaa'u saakiniinkaa laga baqay. Faacilku waa ana weeyaan, alcamaamata mafcuul bihi weeye. Tacrifuunanii, yani tacrifuunidaas weeyaan, tacrifuuna jawaab shardigii weeyaan, majzuumun bimataa wa calaamat jazmihi, yani muxuu noqonaya? Wa calaamatu jazmi xadfu xarfi alcilati, soo maha? Waxaan u jeeda xadfu nuun weeyaan, afcaal khamsihi weeyaan, wacalaamatu jazmi xadfu nuuni waaye, lianna waxaa weye waa min afcaali alkhamsa weeye. Nuunta marka tacrifuuni wawda waa faacilkii weeye, nuunta nuun alwiqaaya weeye, ya-duna waa damiir mutasilo mafcuulu bihi ah buu noqonaya wey. Tacrifuunanii, tacrifuuna nii oo kale weeyaan. Marka nuuntaasaa maxduufada ah la icraabaya wey. Wa ayaana weye, ka qowlihi shaacirka hadalkiisi weye, faayaana maa tacdil bihi riixu tanzili. Ida nacjatu algharaa'u kaanat biqafratin faayaana maa tacdil bihi riixu tanzili buu yidhi. Wuxuu yidhi idaa waqtigii annacjatu laxdii algharaa'u ee caddayd baatat kaanat ay ahaatay biqafratin dhul bahgooyo ahoo biyo iyo geed midna aan lahayn, markay hal maaragtay lax maaragtay cad ay ku sugnaata buu leeyahay. Fa ayaana maa tacdil meel alla meeshay u leexiso, fa ayaana maa tacdil bihi alriixu dabaysha ayay tanzili ay aadaa ay u leexataa weeyaan, halkaasay u degtaa wey. Marka tanzil abay yiroo kale wey, ayaanadaas weeyaan. Marka ayaanada waa ismu shardi jaazim yajzimu ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu baan leenahay. Yani ayaana maa tacdil, ayaana, faayaana soo maha, ayaanada keligeed wey, maadu waa iska zaa'ida weeyaan. Tacdil waa ficlu shardigeedii majzuumun biayaana wa calaamatu jazmihi asukuunu wey. Tanziil taa dambana jawaab shardigeedii majzuumun wa calaamatu jazmihi asukuunu, saasaan leenahay. Wa ayna baa la mida naxwu qowlihi tacaala aynamaa takunuu yudrikum lmowtu. Aynamaa maadaas oo silada ah ayaa lagu daray weeyaan. Aynamaa takuunuu meel alla meeshii aad joogtaan, meel alla meeshaad ahaataanba, yudrikum almowtu mowtkii wuu idin haleelayaayo, waad dhimanaysaan, geerida waa idinkugu imaanay. Walow kuntum fii buruujin mushayada, guryo dheerdheeroo la dhisayba, daaro dheera ku dhex jirtaan haddaad doontaan. Marka ayna waa ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaauhu. Maadu waa yani silatun baa la odhana weeyaan. Takuunu waa ficlu shardigeedii majzuumun biayna wa calaamatu jazmihi xadfu nuuni wa huwa ljamacati faacilun. Yudrik jawaab shardigeedii wa majzuum calaamatu jazmi asukuunu. Almowtudana waa faacilkii, wakuntana mafcuulu bihigii soo hormara wey. Wa anna wey ka qowli shaaciri, ka qowlihi, ka qowli shaaciri faasbaxta anna ta'tiha tastajir biha tajid xadaban jazlan wa naaran ta'ajaja. Faasbaxta miyo waxaad ahaatay annaa ta'tihaa meel alle meeshii aad ta'tihaa timaadaba ama aad tagtaba, tastajir bihaa ood gargaar weydiisataba, ood yani maarata amni iyo wax lamida aad dalabtaba, tajid inaad helayso xadaban yani qoryo oo jazalan waaweyn iyo wanaaran dab oo ta'ajaja ifayo hurayo ayaad maarata helaysaa weeyaan. Marka annaa ta'tidaas weeye. Annaada waa ismu shardin jaazim yajzimu ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabu ta'ti ficlu shardi majzuumun bianna wacalaamat jazmihi xadfu xarfi alcilati wahiya alyaa walkasratu qablaha daliil calayha. Faacilka waa anta, tastajir waa ka bedelanaysaa. Tajid waa jawaab shardigii wey, majzuum calaamat jazmi asukuuna weeye, faacilku waa anta, xataban waa mafcuulu bihigii weeyaan. Waxayumaa weeye ka qowlihi, ka qowli shaaciri ou yidhi xayumaa tastaqim yuqadir laka allahu najaaxan fii qaabiri alazmaan. Xayumaa meel alla meeshii tastaqim adiga aad toosnaato, kulamaa aad toosnaataba, yuqadir laka allaahu alla wuxuu kuu qadaraa najaaxan guul ayuu kuu qadaraa fii qaabiri azmaani zamanada soo socdo. Yani haddaad toosnaato Allah zamanka soo socdaahoo dhanba guul ayuu kuu qadaraa weeyaan. Xayumaa waa ismu shardin jaazim yajzim alficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu jazaau. Tastaqim waa ficlu shardigeedii majzuum, yuqadir jawaab shardigii majzuum wacalaamat jazmihi asukuunu labadaba weeyaan. Faacilkuna waa anta iyo huwa weeyaan. Wa haadihi aladawaatu, adawaadkan hadda aan soo sheegnay 11-kayhi, Alixdaa cashara oo 11-ka ihi, kulluhaa dhammaanteed asmaa'un magacyo wey, ilaa in iyo waidmaa labadaas mooye. In iyo idmaa ayagu waxa weeye, fa inahumaa labadoodu xarfaani, laba xaraf weeyaan, inta kalena waa asmaa weeyaan. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa, yani alficl alawal weeyaan. Wayusamaa alficl alawal, alficlu alawalu dheh. Wayusama waxaa lagu magacaabaa alawalu, alficlu alawalu, ficil ka horeeyo, alawalu ay alficlu alawalu waxaa lagu magacaabaa shardan baa lagu magacaabaa, ficlu shardi baa la dhihi. Wayusama athani, wayusama waxaa lagu magacaabaa alficlu athani, alficlu athani, ficilka labaadna jawaaban baa lagu magacaabaa iyo jazaba waa la yidhaahdaa weeyaan. Halkaas markuu intaa kaaga soo baxaybu wuxuu kuu sheegi haddii uunan yani maaragtay u suubanin, waidaa lam yaslux iljawaabu, jawaabtii hadda aan ka soo hadlaynay haddaunan u suubanin an yujcala in laga yeelo shardan, shardi in laga yeelo hadduusan suuragal u ahayn, yacni jawaab shardigii in jawaab laga dhigo hadduunan jawaabtii shardi in laga dhigaa suuragal aynan u ahayn, wajaba iqtiraanuha bilfaa'i, wajaba iqtiraanuhu bilfaa'i, jawaabkii in lala xiriiriyo ficilkii jawaabta ku tusinaayey in fa lala xiriiriyo, ama ficil ha noqdo ama ism ha noqdee, jawaabka kii dhacayay in fa lala xiriiriyo ayaa waajib noqonaysa buu leeyahay. Masalan shay jawaab maaragtay noqonayo, laakiin yacni jawaabkii aynan shardi inuu jawaab u noqdaahi aunan suuragal u ahayn haddaa aragto, fa in lala xiriiriyaa waajib noqonayo. Arrinkaasna yani maxaa la yidhahdaa, ilaa toddoba mawdic baa la yidhaahdaa. Waa midda ay yidhahdaan maaragtay nuxaadu ismiyatun, bayd bay ku kulmiyaan, ismiyatun talabiyatun wabijaamidin wabimaa waqad wabilan wabitanfiisi baa la yidhaahdaa. Jumla ismiya hadduu noqdo jawaabkii oo jawaabu shardigii, shardigu waa soo hormaray soo maa, jawaabu shardigiibaa wuxuu noqday jumla ismiya u noqday. Haddii ay jumla ismiye noqotaahi waxaa waajib ah, yacni shardi uma suuroobi karo in jawaabta shardiga inuu jawaab u noqdaay ayna u suuroobi karaynin, fa in lala xiriiriyaa daruuri ah weeyaan. Hadduu jumla ismiya mubtada iyo khabar iyo uu noqdo weeyaan, ama talabiya uu noqdo, jumla ficliya noqday. Hadduu jumla ficliya noqdana waa in fa lala xiriiriyaa jawaab shardigii wey. Amase yani waxa weeye hadduu jaamid noqdo oo ficil jaamida uu yahayna waa in yani fa lala xiriiriyaa isagana. Maalan amase haddii uu maaragtay maa oo kaleeto ou noqdona, jawaab shardigii maa oo kale ou noqdo, fa baa lala xiriirini. Haddii uu jawaab shardigii qad oo kale ou noqdona, fa baa lala xiriirini. Hadduu lan oo kale jawaab shardigii noqonayona, fa baa lala xiriirini. Haddii uu xarfu tanfiis uu yahayo siin iyo sawfa iyo wax lamida uu noqdana, fa baa awalka laga gelinaya. Yani taasuu ka wadaa waidaa lam yaslux, hadduunan, waidaa lam yaslux iljawaabu, jawaabtii oo shardiga, jawaabu shardiga hadduunan u suuroobin, uusan suuragal ahayn, ounan u wanaagsanayn an yujcala in laga yeelo shardan in laga yeelo, yani shardi in laga dhiga hadduusan u suuroobin, wajaba iqtiraanuhu bilfaa'i, la xiriirintiisa fa lala xiriiriyo ayaa waajib noqonayso. Marka kuwaasi jumladii ismiyada ahayd iyo talabiyada keliya ayuu musanifka kuu sheegi. Amase idaada fujaa'iyada hadduu la xiriirsado, intaasuu kaaga sheegaya weeyaan. Naxwu qowlihi allah hadalki, qowlihi tacaala wey, allah hadalkiisa wixii lamida uu yidhi: wain yamsaska bikhayrin, allah hadduu khayr kugu asiibo, fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intu waa xarfu shardi, sooma jeedi? Jaazimu yajzimu ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabu jazaau. Yamsas waa ficlu shardi majzuumun biin wa calaamatu jazmi asukuunu, soo maaha? Faacilku waa huwa wey, allah u noqonaya, kaaftun mafcuulu bihi mabni cala fatxi fi maxal nasbin weeyaan. Bikhayrin jaaru majruur mutacalliqun biyamsas weeyaan, soo ma jeedid? Fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Fahuwadaas hadda fiiri, yani hadda ma ahan ficil oo jawaab shardi noqonaya caadiya, meesha ma yaallo, jumla ismiyaa taallo. Huwada marka mubtadayso oo waxaa tira damiirun munfasil mubtada mabni cala alfatxi fi maxal rafcin dheh. Calaa kulli shayin qadiirun taasna waa khabarkeedii weeye. Mujada qadiirunta khabarkeeda, calaa kulli shayin tana waa jaar majruur wey. Marka jumlada ismiyadaahi ayaa jawaab shardigii dhacaysa, soo maaha? Markaasoo kale fa in lala xiriiriyo, fahuwa la yidhaahdo oo huwa calaa kulli shayin qadiirun qur-aanka keliya ma oranine, fahuwa buu yidhi, fah baa lagu daray weeyaan. Taa waa jumladii ismiyada ahayd wey.
Dalabiyadii markay tahayna qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah oo kale wey. In kuntum, inta waa xarfu shardigu, kuntumna waa ficlu shardigii wey, soo ma? Oo maaragtay majzuuma weeyaan. Tuxibuuna allaha, tuxibuuna waa ficlu mudaaricun, faacilku waa waawga, allahna waa mafcuulu bihigii wey. Tuxibuuna allah fattabicuuniidaas wey. Ittabicuuna lama dhihine, fa baa la geliyey. Marka wajaba iqtiraanuhu bilfaa'ida, waa taa weeyaan. Ittabicuunii, ittabicuu waa ficlu amri mabniyin cala xadfi nuuni weeyaan, mabniyin cala sukuun, waaw ljamacati faacil mabniyin cala sukuuni fi maxali rafcin, nuunta nuun lwiqaayi wey, walyaa mafcuulu bihi weeyaan. Ittabicuunii, fattabicuunii wey, soo ma jeedid? Marka fa'dii baa la geliyey, jumladaas ayaa fii maxali jasmin jawaab shardi biin noqonaysa weeyaan. Wamaa tafcaluu min khayrin falan tukfaruuhu, lanta markay gashayna waatana kugu miaaliyey, ha lanna wuu miaaliye weeyaan. Wamaa soomaan dhin wabilan wabitanfiisi aan iri soomahayn, lantana uu kuu miaaliyey. Wamaa tafcaluu wixii aad samaysaan oo min khayrin khayr un ah, waa shardi, sooma jeed? Jumlada hore waa ficlu shardi wey. Falan tukfaruuhu, yani wamaadaas weeyaan. Maada waa ismu shardi jaazim majzuumun ficlayn, alawal ficl shardi wathani jawaab. Tafcalu waa ficlu shardigii majzuumun bima wa calaamat jazmi xadfi nuuni weeyaan. Falan tukfaruuhu, yani lan xarfu nafyin wa nasbin, tukfaruu yani waxaa la yidhahdaa ficlu mudaaricun majzuumun, tukfaruuna buu ahaa soomaahayn, mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni weeyaan, afcaalu khamsa weeyaan, waa taas weeyaan. Marka jumladan lanta ahee iswadataa ayaa fii maxali jasmin jawaab shardi bimaa noqonaysa weeyaan. Aw amase biidaa alfujaa'iyati, idaada fujaa'iyada ahaa la yidhaahdaa, almansuubati ila alfaj'a, alfajaa'a, almansuubati ila alfujaa'a dhe, fa'da oo la godo kadada loo nisbeeyo, idaadii kadada ahayd wey. Yani durbadiiba shay kaasoo horbaxaa la yidhahdaa kada weeyaan. Wa hiya mulaaqaatu shayi baktatana la yidhahdaa, shaygoo lala kulmo si kada ah loola kulmo oo kale tusinaysa. Naxwu qowlihi tacaala wain tusibhum sayi'atun, haddii ay xumi asiibto, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, yacni gacmahoodu waxay hormarsadeen sababteedna ay musiibo ugu dhacdahay dadkii, idaa hum yaqnaduun, durbadiiba waxaa fag soo tiriba inay quusanayaan. Idaa hum waaba ayagoo yaqnaduuna durbadiiba quusana oo adaa ficilkan sameeye sababtaadayba timid ee see naxariista Ilaahay a uga quusanaysaa weeyaan. Ficilka musiibada sababtaada ugu dhacday weeyaan. In tusib waa taas weeye, inta waa xarfu shardigii, tusibna waa ficil shardigeedii weeyaan. Hum yaqnatuuna, humtaasi waxaa weye waa mubtada, iyadoo damiirka munfasilka ah ayaan maaragtay ibtidaysanaynaa. Idaa hum, idaada waa fujaa'iyadii weeye, soo ma jeedid? Idaa fujaa'iyatuna la leeyahay. Hum yaqnatuunadaasna waxaa weeye humtaasaa damiir munfasil ah mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin weeyaan, waa mubtada. Yaqnatuuna waa ficlu mudaaric oo maarata iyo faacilkiisii hubuut nuunna lagu maarata lagu rafcinaayo. Yaqnatuuna ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib aljaazim calaamatu rafci hubuut nuuni wahuwa aljamacati faacil wa jumlatu min alficli walfaacili fi maxal rafcin khabaru mubtada oo humtaasay u noqonaysaa. Jumladan idaa hum yaqnatuuna iswadataaba fii maxali jasmin jawaab shardi oo waxay noqonayaan intaas ayay jawaab shardida u noqonayaan weeyaan. Wuxuu leeyahay musanifka marka wadakara wuxuu sheegay saaxibu ljuruumiyati, ninkii ajruumiga saaxibkiisa ahaa oo ajruumiga iska lahaa, fi ljawaazimi, jawaasimta markuu tirinayo wuxuu ku sheegay kayfa maabuu ku daray. Musanifka kayfa maa kuma darsanin. Naxwu qawliki wixii lamida tiraahda wey, kayfa maa tafcal afcal, sidii aad wax u samayso dhan baan anna wax u samayni wey. Kayfa maa tafcal afcal waa ismu wey. Kayfa maa ismu shardin jaazim yajzima ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu jazaahu. Tafcal ficlu shardigii wey, afcalna waa jawaab shardigii weeyaan. Waljazmu reebis bihaa kayfamaa wax lagu reebo madhabun kuufiyun weeyaan, waa madhab oo maaragtay Kuufa ay leedahay oo madhab kuufiya. Wabihi qaala min albasriyiina Qutrub, ninkaa Qutrub la yidhaahdo ayaa isagana nimanka madrasat Albasra ka raacay oo la mid noqday weeyaan. Wuxuu leeyahay wahuwa shaadun liistixaalati almacnaa, macnahaana mustaxiil yani istixaaladiis darteed, mustaxiilnimadiisa darteed ayuuna jaa'is u ahayn weeyaan, uu shaad u noqdo weeyaan. Musanifka wuxuu leeyahay walam naqif ma aanan istaagin lahaa kayfa maada hadda la soo sheegay calaa shaahidin wax maaragtay shaahid ahoo fii kalaami alcarabi na tusinaayo u markhaati kacaay ma aanan arkin gabay iyo afar kale oo raaca iyo hadallo ay Carabta ku hadli jira inay jaazimo tahay Ma aanan arkin buu leey, yani jaazimu fi kalaami alcarabi yustadallu bihi cala aljazmi biha, in ayada wax lagu hoos dhigo loo daliishado ma aanan arag weeyaan, saasuu leeyahay maarata. Marka waqad yujzamu in la reebaa la arkaa ficilkii mudaaric biidaa, idaa lagu reeba baa la arkaa fii daruurati shicri, gabayga yani maarata daruuradiisa darteed in loogu reebo, shicir baa keena darteed in idaa wax loogu reebo baa la arkaa. Walidalika Ajruumiga wuxuu dhihi jiray waidaa fi shicri khaasatan uu dhihi jiray, shicirka unbay ku gooni tahay buu odhan jiray. Ka qowlihi, shaacirka hadalkiisi wey, waidaa tusibka khasaasatun fatajammili, isqurxi weeyaan, istagni maa agnaaka rabuka bilghina, waidaa tusibka khasaasatun fatajamili, yani saasoo kale weeye. Istagni deeqtoon, maa agnaaka intuu ku deeqo rabbuka rabbigaaga bilghinaa, hodantinimo uu kugu deeqo, yani ku deeqtoon weeyaan. Waxa rabbigaaga uu ku deeqtoomo rabbigaaga ku siiyo ku kalsoono weeyaan. Maa agnaaka rabbuka bilghina, maa agnaaka ay maada waa masderiye weeyaan. Istagni deeqtoon, maa agnaaka deeqtoomidaadii rabbuka rabbigaaga oo ku deeqay bilghinaa tanaadnimo uu kugu deeqay ku deeqtoon. Wixii rabbigaaga ku siiyo oo Rabbigaa kugu deeqay ku kaaftoon oo yani ku iimaansamo weeyaan. Waidaa tusibka hadday ku asiibto laakiin khasaasatun baahi hadday ku asiibto, dhib oo kugu dhaco, gaajo ay ku asiibtana, fatajamil isqurxi, dhulka ha isdhigin, maradaada nadiifso oo dharkaaga dhaqo oo isa soo saliiday oo gaajadaada qarso, dadka ha u bandhigin, saasoo kale buu leeyay. Fatajamili isqurxi. Maxalshaahidkeenna hadda halkee wey? Idaadii oo fi shicri gashay oo tusib ficil shardi u qaadatay, fatajamilna waxay u qaadatay jawaab shardigii u qaadatay weeyaan. Fatajamili isqurxi weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ka soo baxnay ficilkii afcaasha ayaanu ka soo baxnay, nawaasibteedii iyo jawaasimtii iyo ficilka mudaarackiisa marka la rafcinayo iyo marka la nasbinayo, marka la maaragtay jasminayaba. Halkan waxaan ka gelaynaa tawaabicdii, maxaa yeele wuxuu soo dhex geliyey musanifka markuu mansuubaadka ku jiray tawaabicduu yidhi laba shay buu soo dhex gashaday. Marka hadda tawaabicdii buu ku noqonayaa. Qaala almusanifu raximahu llahu: baabu nacti, hada maxaluhu wa mabxahuhu. Nactigii ayuu u baab yahay. Marka tawaabicdaas wuxuu ka bilaabay nactiguu u hormariyey musanifka. Tawaabicda waxaa weeye waa afar, sidaan soo aragnay horena la kugu soo sheegay ajruumigii iyo kutubihii horena ku soo barannay. Haddii la bastiyana shanaa laga dhigi karaa, oo maalan nactiga ama sifada oo hal ah, cadfubayaanka iyo tawkiidka iyo bedelka iyo cadfu nasaq. Cadfigaa laba loo kala qaadaa, bayaan iyo nasaqa loo kala qaadaa. Marka afar buu ahaa, shan buu marka halkaas noqonaya weeyaan. Wuxuu musanifka leeyahay raximahu llahu, nactigu waxaa weye huwa annactu, nactigii attaabicu midka raaco weeye, oo waxa ka horeeya buu raacaa, wuu ka dambeeyaa. Almushtaqu la dhambasho oo meel kale laga soo dhambalo, aw almu'awalu kan la ta'wiiliyo, bihi bilmushtaqi mushtaq lagu ta'wiiliyo. Almubaayinu lilafdi matbuucihi, almubaayinu midka ka fog weeyaan, lilafdi matbuucihi kan uu raacaya asaga lafdigiisana mid aan ahayn oo musaawi la ahayn, la sinayn weeye, oo mubaayin u ahoo maarata baciid ah weeyaan, ka fog weeyaan. Meeshan tacriifta wuxuu sheegay uu leeyahay nactiga. Nactiga wuxuu yidhi waa taabic wey. Attaabic waxaa loo jeedaa attaali limaa qablahu falaa yataqadamu calayhi, waxa ka horeeyo shayga raaco ayaa la yidhaahdaa oo aanan ka hormaraynin. Almushtaqu buu yidhi lasoo dhambashay. Mushtaqa asaga gadaal nooga sheegi doono, waan arki doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aw ilmu'awalu bihi ay bilmushtaqi, mushtaq midka loo yani lagu ta'wiiliyo lagu fasiray, isna waxa loola jeedo wuu noo keeni doonaa, musanifka laftiisaa noo sheegayo. Almubaayinu lilafdi matbuucihi, Yacni kii uu raacay lafdigiisa, yacni midka ka fog baa la yidhaahdaa, lafdigiisii aanan ahayn. Oo maala haddaad tidhaahdo jaaa Muxammadun alcaaqilu, caaqilkaasaa nactigii ah, Muxamedna waa mancuudkii weeye, matbuucii la raacay weeye. Marka lafdigiisii ma hayo, isku lafdi maaha. Caaqil iyo Muxamed waa kale laba lafdi bay leeyihiin, marka lamid ma ahan weeyaan. Saasuu u jeeda almubaayinu lilafdi matbuucihi, kan uu raacay lafdigiisa midka ka fog baa la yidhaahdaa. Marka kaasuu u jeedaa. Markaasuu hadda wuxuu noo fasirayaa mushtaqa waxa la yidhaahdo. Waalmuraadu bilmushtaqi, mushtaqa waxa la leeyahay, muraadka iyo danta laga leeyahay waxa weeye ismu lfaacili buu yidhi. Yacni mushtaq waxaa la yidhaahdaa, sida shaarixa hoos uu kaaga qaban doono, maa dalla calaa xadathin wa saaxibihi, waxaa xadath shaqo la qabtay iyo saaxibkii qabtay wixii ku tusiyo ayaa la yidhaahdaa. Weliba watadamana macnaa ficlin wa xuruufihi, ficil macnihii iyo xuruuftii ficilkana kulansaday baa la yidhaahdaa. Oo maalan hadda daarib oo kale baad leedahay, waa ismu faacil wey. Daaribkaas muxuu ku tusinayaa? Xadath wuu ku tusinayaahoo darbi la yidhahda, garaaca wuu ku tusin. Wuxuu ku tusinayaa daatadii samaysay oo saaxibkii xadadkan sameeyo darbigaahina lafdigaas saaxib la yidhahdaa ku tusinaayo. Daarib markaad tidhaahdo wuxuu kulansanayaa yacni macna alficli oo darbigii ah wuu kulminayaa, xuruufulficlina wuu kulminayaayo. Ficilka daraba buu ahaayo, daad iyo ra iyo ba buu ahaa, kana saddexdii buu kulminayaa weeyaan. Daarib markaa tira intaba wuu kulminaya. Marka mushtaq marka la leeyahay, walmuraadu bilmushtaqi, waxaa loo jeedaa mushtaqaasi maa dalla calaa xadathin wa saaxibihi watadamana macnaa ficlin wa xuruufihi. Markaasuu yidhi waxa weeye waa ismu faacilkaoo kaleeta buu yidhi. Waalmuraadu bilmushtaqi ismu lfaacili wey, ka daaribin baa tiri, ismu faacilka waa kaa wey. Daarib intaba waataan hadda tusaalaha aan muujinay weeyaan. Wasmulmafcuuli buu noqonayaa. Waxaa weeye almuraadu bilmushtaqi ismu lfaacili wasmu lmafcuuli wey, ismigii mafcuul wey. Ka madruub baa tiri, madruubin ku la garaacay. Wasifatu lmushabbahati weeyaan, yacni waxaa weeye sifadii mushabbahada ahaydee almushabbahati bismi alfaacili, ismiga faacil loo ekeysiiyey, sifadii mushabbahada ahayd oo ismiga faacil loo ekeysiiyey, ka xasanin iyo wixii lamid ah wey, mid wanaagsan iyo wixii lamid ah wey. Wasmu tafdiili weeye, yacni muraadka mushtaqa laga leeyahay waa ismu tafdiil, kuwaas aan soo sheegnoo kale way. Ismu tafdiila la yidhaahdaa marka wax la kala fadilaayo, laba shay aad kala fadilayso kan loo isticmaalo, ka aclama oo kaleeto weeyaan, aclama oo kaleeto baa tidhi. Marka sifada waa inuu, waxaan iri taabic waa inuu mushtaq yahay. Marka inuu ismu faacil noqdo, inuu ismu mafcuul noqdo, inuu sifa mushabbaha noqdo, inuu ismu tafdiil noqdo, intaba wuu noqonayaa weeyaan. Oo maalan hadda haddaad tiraa ismigii faacil markaad tusaalayso waxaa leedahay haadaa rajulun daaribun, ninkana waa nin wax garaacay. Daaribku waa sifo wey, waana ismu faacil wey. Waxaad leedahay wa haadaa cabdun madruubun, kani addoon la garaacay wey, waa ism mafcuul madruubku, waana sifo cabdigaasi sifo ka tahay weeyaan. Ra'aytu rajulan xasana alwajhi baad dhihi, sifadii mushabbahadahay, nin baan arkay wejigiisa oo wanaagsan yahay. Rajulan way kor dhiganta, xasana alwajhi, ninkaasoo xasana alwajhi wejigiisa oo wanaagsan yahay wey. Waxaad tidhi marartu birajulin aclama minka, nin baan soo maray adiga kaa cilmi badan ayaan soo maray. Aclamadaas weeyaan waa afcalu tafdiilkii weeyaan, yacni maaragtay aclam minka weeyaan. Marka ismu faacil, ismu mafcuul iyo sifa mushabaha, ismu tafdiil ayaa mushtaqaadka ka mid ah. Macna almushtaq waxa loo jeedana waa uu kuu sheegay weeyaan. Waalmuraadu bilmu'awali bilmushtaqi, yacni hadalka muraadka laga leeyahay almu'awalu bilmushtaq, markuu musanifka leeyahay almu'awalu bilmushtaq, yani muraadka iyo danta laga leeyahay waa maxay? Wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa ismulishaarati weeyaan, ismulishaarihi baa loo jeedaa buu yidhi. Hadda almu'awal bilmushtaq waxaa la yidhahdaa yacni mid lagu fasiray, loo ta'wiiliyey, loo bedelay, isagoo jaamida baa mushtaq loo bedelay weeyaan.
Mushtaq baa lagu tafsiiriyey, isaga daatadiisii maaha, laakiin mushtaq baa loo bedelay, waxa oo maaragtay yani wasfigii oo kale ayaa loo wareejiyey weeyaan. Marka wuxuu leeyahay, waxaa weeye shaarixa odhanayo: aljaamidu alladii yufiidu min almacnaa maa yufiiduhu almushtaqu watadamana macnaa ficlin duuna xuruufihi, kaasaa la yidhahdaa buu yidhi. Waxaa weeye waa isimka jaamidka ah oo faa'iidaynayo waxa uu mushtaqa, macnihii mushtaqa uu faa'iideynayey kuu faa'iideynayabaa almu'awal bilmushtaq la yidhaahdaa. Weliba kulansaday ficil macnihiibuu kulansaday, laakiin xuruuftii ficilka aanan kulansanin oo kale weeyaan. Marka wuxuu ka shaabahu leeyahay, faashbaha almushtaqa, mushtaqii buu shaabahay fii adaa'i macnaahu, markaasuu fajaraa majraahu, macnihiisi gudashadiisiibuu mushtaqii ayuu ku shaabahay, oo isimkan jaamidka ihi isimkii mushtaqa ahaa macnihii uu gudanayo kaleeto buu gudanaya, markaasaa meeshiisii la duleeliyo, makaankiisii oo kale la yeelay weeyaan. Marka shaarixa aad buu u bastinayaa, labuu u qaybinayaa midkan almu'awal bilmushtaq inuu yahay imaa jaarin, yani wa huwa imaa jaarun majraahu biitiraadin fayanqaasa, inuu si qiyaas ahaan ah oo maaragtay mushtaqii majrihiisii oo kale iyo meeshuu maray oo kale la marsiiyo, ku dureersado oo markaa uu qiyaas noqdo, aw jaarun majraahu fii xaalin duuna xaalin falaa yanqaasu, oo markaasi xaaladna uu mushtaqii oo kale waddadiisii la marsiiyo, xaalana aan la marsiinin, oo sidaa darteed uusan qiyaas noqonin. Marka kuwaas musanifka dhowr buu kaaga tirinayaa. Kan hore oo maaragtay mushtaqa meeshii la mariyey oo kale marayo oo qiyaaska noqonayaahi ilaa lix buu kaaga sheegaya, ilaa lix buu kaaga sheegi. Kan kalena waxa weeye musanifka wuxuu kaaga sheegi doonaa midka aan qiyaaska noqonaynin, waxaa weeye oo marna maaragtay la dureerin karo majra mushtaq la dureerin karo, marna aan la socodsiin karaynin, hal miduu kaaga miithaalinaya wey. Shaarixana dhowr kale kuugu dari doonaa, ilaa saddex kale ayuu ku darayaa weeyaan. Waxaa ka mid a mu'awal bilmushtaqa oo jaarin yani majra mushtaq ku soconayo, ku dureersanayaahi, waxaa waye ismulishaarati wey, ismu ishaarihii oo kale weeyaan, ismulishaarihii oo kale. Maalan naxwu qawlika, hadalkaagu aad tidhaahdo wey: marartu bizaydin, Zayd baan soo maray, haadaa oo kan ah, zaydkii haadaa oo kan ah. Hadda haadaadan waa nacti wey, waa nacti weeyaan. Zaydkaasou maaragtay mancuudkiisii oo la tilmaamaya, zaydkaa la tilmaamaya. Marka waxay qabtaa macno oo ah alxaadiru oo kale bay qabtaa, ama waxay qabtaa haadaada, yani haadaa midkan, yani kan xaadirkaa oo kale adoo yidhi alxaadiru, adoo farta ku fiiqay oo kale, ama se yidhi almushaaru ilayhi, midkan hadda la ishaarayo. Marka haadaada macnaha lagu ta'wiiliyey sooma jeedid, almushaaru ilayhi iyo alxaadiru iyo baad ku ta'wiilinaysaa. Marka waa jaarin majra almushtaq ayuu noqonayaa, waana qiyaas wey, qiyaas buu noqonaya weeyaan. Kaas waa midka koobaad wey. Oo hadda markaan icraabayno, marartu ficlun wa faacilun, bizaydin albaau xarfu jarin, zaydin majruurun bilbaa'i wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhirihi, hada alhaau litanbiih, daa ismu ishaara mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin, sifatun lizaydin baa ama nactun lizaydin, waa nacti oo zaydkaas uu leeyahay weeyaan, saasaa la odhanay. Ka waa midka koobaad wey. Kan labaad wuxuu yidhi wasmulmawsuuli wey, muraadka laga leeyahay almu'awalu bilmushtaq oo qiyaaska noqonaya oo jaarin majra mushtaq dureersanayay, waxaa waa ismiga mawsuul weeye. Maxaa yeelay ismiga mawsuul wuxuu qabaa sida maalan naxwu qawlika aad tidhaahdo weye: marartu bizaydin aladii qaama, marartu bizaydin baan soo maray, zaydkii alladii zaydkii qaama istaagay, kii istaagay baan soo maray wey. Yacni waxaa loo jeedaa marka alladii qaamadaasaa waxay qabtaa, alladiidaa waxay qabtaa almachuudu aw almacluumu oo kale bay qabtaa, yacni kii la garanayey. Marka macnaheedu waxaa waa aladii qaama almacluumu qiyaamu, yani almacluumu qiyaamuhu weeyaan, kan qiyaamkiisa iyo joogsigiisa la garanaayo wey, saasaa loo jeedaa. Marka biladiidaas alladiidaasaa ismiga mawsuul ah, ayadaa nactiya, waa ism mawsuul yani mabniyun cala sukuuni, waxaan leenahay fii maxalli jarin Nactun lizaydin buu noqonayaa weeyaan. Zaydkaas ayuu nacti u noqonaya. Qaamadaa ka dambaysana waa ficil iyo faacilkiisa oo damiir mustatir oo alladiida u noqoni, yani maaragtay jumladaasna silatu lmawsuul oo alladiida ismigaa mawsuul u noqonaya weeyaan. Marka isagana yani wuxuu qabaa ismiga mawsuul bimacna almachuud oo kale iyo yani marartu bizaydin aladii qaama, yani almachuudu qiyaamuhu weeyaan, kan istaagiisa la garanayo, ama almacluumu qiyaamuhu, kan ou maaragtay joogsigiisu maaragtay macruufkayo la garanayo weeyaan. Almacluumu qiyaamahu baan u jeedaa, yani saasoo kale weeyaan. Waduu baa la yidhahdaa kan saddexaad, midka saddexaad musanifka uu noo sheegayo oo almu'awal bilmushtaq noqonayo, duu wey oo bimacnaa saaxib ah. Duudaas waa tii bimacnaa saaxibka noqonaysay weeyaan. Ayadana waxbaa lagu sifeeyaa oo mawsuufkeeda way tilmaamaysaa weeyaan. Maxaa yeele waxay qabtaa duuda jaamid ha noqoto, laakiin yani waxaa lagu ta'wiilinayaa mushtaq oo bimacnaa saaxib oo kalea loo bedelaya weeyaan, saaxib oo kalea lagu ta'wiilinaya weeyaan. Marka yani waxaa leedahay naxwu qawlika marartu birajulin baan soo maray, rajulkaasoo dii maalin, maal mid u saaxiiba ah. Dii maalin bimacnaa saaxibu maalin wey, saaxibi maalin, maal mid u saaxiiba weeyaan. Marka diidaas ayaa maaragtay waxay tahay bimacnaa saaxibta tii ahayd wey, mabniyun cala sukuun. Maxaan leenahay? Yani fii maxalli jarin, mabniyun cala sukuuni fi maxal maya. Diidii waxaa waaye bimacnaa saaxibka ismu ishaarada asmaa lkhamsaha ahayd wey, tii asmaa lkhamsada ahayd wey. Diidaas waxaan leenahay sifatu lirajulin wa sifatu lmajruuri majruur wa calaamatu jarihi maxaan leenahay? Alyaau niyaabatan can alkasra liannahu min asmaa'i alkhamsa baan oo min asmaa'i sita. Dii mudaaf, maalin mudaaf ilayhi wey, majruur wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Marka diidan bimacnaa saaxib ayay qabtaa weeyaan. Waa kii saddexaad kaasna. Kan afraad oo mu'awal bilmushtaqa ka mida oo qiyaaska noqonayahay waxa weeye wa asmaa'u nasabi, nuunka in la kor dhigo weeyaan. Asna waxbaa yani asmaada macaarifta waa lagu sifeeyaa, nakiraadkana waa lagu sifeyn karaa. Naxwu qawlika aad tidhaahdo markuu nakiro yahay, marartu birajulin, nin baan soo maray, ninkaasoo dimashqiyin, Dimashqa loo nisbeeyey, magaaladaas oo maaragtay Suuriya caasimadda u ah nisbadiisii loo nisbeeyey, mansuubun ilaa Dimashqa weeye, halkaasaa loo nisbeeye weeyaan. Marka yani hadda nisbadaanna yani macaariftana waa lagu sifeeyaa, maxaa la yidhahdaa, nakiraadkana waa lagu sifeeyaa. Macrifadoo kale hadda marka kan laftiisa shaarix hoos baa nooga dhigaya, wuxuu leeyahay marartu birajuli dimashqiyi, adoo yiroo kale birajuli aliflaan baad u yeeshay, ninkii baan soo maray addimashqiyi aad tiri, yani saasoo kale. Marka labadaba macnaheedu wuxuu qabaa dimashqiyin markaa leedahay ay mansuubun ilaa Dimashqa, mansuubun ilayha, beledkaas ayaa loo nisbeeyey weeyaan. Nadartu ilaa rajulin tammaarin haddaad tidhahdoo kale wey, nin maaragtay timirta iibiyo oo tamaar ah baan soo maray, yacni mansuubun ila tamri wey, timir baa loo nisbeeyey oo kale weeyaan. Marka dimashqiyin taasina waa nacti weeye oo maaragtay rajulkaas ayay mancuudkiisii ah. Wa nactu lmajruuri majruur wa calaamatu jarihi waxaan leenahay waa kasratun daahiratun fii aakhirihi. Taasna waa kii afraad wey. Midka shanaad waxa weeye oo isna qiyaaska noqonayo, wa min dalika, yani kaa aan soo sheegnay, ay ilmu'awalu bilmushtaqi wey, kan yani maaragtay mushtaqa lagu ta'wiiliyo oo kan shanaad ihi aljumlatu jumladii weeyaan, jumladii weeye. Jumladana waxbaa lagu sifeeyaa, jumladana waxbaa lagu sifeeyaa, laakiin jumladaasi marka la sifaynayaahi waxa weeye shuruud buu musanifku u yeelayaa, hal shardi buu musanifku sheegi, inta kalena shaarixa laba shardi oo kale uu ku daraya. Wuxuu leeyahay wa shardu lmancuuti bihaa, wa shardulmancuuti kan la tilmaamayo bihaa jumlada lagu sifaynayo lagu tilmaamayahay shardigiisu waxa weeye an yakuuna inuu ahaado weeyaan nakiratan, nakiro inuu noqdo. Waa koo shardigaas, waa inuu nakiro yahay. Taas waa midda koobaad weeyaan. Kan horta jumladan lagu sifaynayaa waa inuu nakiro yahay, mancuudku waa inuu munakar yaho, mucaraf uunan ahayn. Midda labaad, jumladaa lagu sifaynayaa waa inay jumla khabariya tahay ee jumla inshaa'iya inaysan noqonin. Jumla khabariya markaan leenahayna Waxaa la yidhahdaa alatii taxtamilu asidqa walkadib, jumlada run iyo been ixtimaasho. Qaama Muxamedun haddaad tidhaahdo, yaxtamilu asidqa walkadib, inuu istaagana waa suuragal, inuusa istaaginna waa suuragal. Laakiin jumlada inshaa'iyada ku baxayso, qum haddaad tidhahdo, istaag, wax oo ixtimaal maaragtay keenaya ma ahan, waa wax hadda lagaa dalbay inaad samayso la doonayo weeyaan. Marka waa inay jumladuna khabariya ay tahay, shardiga labaad wey. Shardiga saddexaad waa inuu yani maaragtay jumladaasi khabariyada ah waa inay kulansataa damiir, walow muqadarba ha noqde eh, oo mawsuufkan ama mancuudka la tilmaamayo ku xiraahi, jumlada ku xiraayo waa inay kulansataa weeyaan. Marka yani arrintaas ayuu halka ku sheegaya. Waa tan labada shardiyoo dambe wuxuu leeyahay fainahu yuncatu biha bishardi kowniha khabariya. Waa shardi wey, soo ma jeedi? Shaarixa odhanay bishardi kowniha khabariya. Tan laba kowniha khabariya markuu leeyahay bishardi kowniha khabariya mushtamilatan calaa damiirin walow muqadaran yarbituhaa bilmawsuuli, damiir mawsuulka ku xirana waa in la helaa ay jumladaas aynay kulansato. Saddexdaa shardi markii la helo ayay jumladu mushtaqatun waxay noqonaysaa, maxaa la yidhaha, almuawal bilmushtaq ayay noqonaysaa weeyaan, muawal bilmushtaqi ayay noqonaysaa. Yacni damiirkaas rabdiga lagu samaynaya walow muqadarba ha noqdo hadduu rabo weeyaan. Shuruuddii marka midda oofsatay naxwu qowlihi tacaala weeyaan, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi buu yidhi. Wattaquu, cabsada oo baqa, yowman maalin ka baqa haddaa muslimiintii tihiin ama insaankii tihiin, maalintaasoo turjacuuna la idin celin doono fiihi yoomka dhexdiisa, ilallaahi Allah la idin celin doono. Marka fiiri, mawsuufka hadda waa yowman taas weeyaan, yowman taasaa mancuudkii ah. Yowmanna macrifa mise waa nakira? Waa nakiro. Ko mancuudku waa inuu nakiro yahaanari, waa in yani jumlada lagu sifaynayaahi oo yani inay jumla khabariya noqoto. Turjacuuna fiihi ila Allah, turjacuunadaas weeyaan waa jumla ficliya, sooma jeedi? Waa jumla khabariya way, ma aha jumla inshaa'iya maaha. Turjacuuna yani maaragtay damiiray kulansanaysaayo oo u noqonayo maaragtay ayada ku xiraayo fiihidaas weeyaan, fiihidaa damiirkaasna way kulminaysaa weeyaan. Turjacuuna fiihi, yoomka dhexdiisa laydiin celin doono weeyaan. Marka damiirkaasa isku xirayo weeyaan. Marka ittaquu waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni wa waaw ljamacati faacilun. Yowman waa mafcuulu bihigii wey, mansuuba calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Turjacuunadana waa ficlu mudaaricun mabniyun lilmajhuuli marfuucun wacalaamatu rafcihi hubuutu nuuni wa waaw ljamacati faacilun lianna min afcaali alkhamsa, naaib alfaacil waa waawgu waa naaib alfaacil baan ujeeda. Fiihi damiirka jaaru majruurka turjacuuna baa uu ku tacalluqaya weeyaan. Ilallaahina waa jaaru majruur weeye isagana. Marka maxalushaahidka shuruuddii o dhan waan haysanaa weeyaan. Lixdaa shardi yani marka uu maaragtay hadda waa kii shanaad baan ujeednaa jumlada almu'awal bilmushtaq markuu qiyaaska noqonaayo shantaas uu noo sheegay ayaa maaragtay ka mid ah. Shaarixa mid lixaadu ku daraayo, annawcu saadis wuxuu leeyahay maa yadullu cala alkamaali kaayin buu odhanaya. Maala waxaa tidhi ayu rajulin zaydun rajulun, ninka Zayd la yidhaahdo, zaydun rajulun, ninka Zayd la yidhahdo waa rajul. Markaasaa leedahay ayu rajulin, yacni nin buu maaragtay uu sii yahay, waa shayga ku tusinaya kamaal, waa nin kaamila wey adoo yidhoo kale. Ayu rajulin taasoo kale ayaa ka mida buu leeyahay waxyaalaha mushtaqaadka mushtaqa lagu ta'wiilinayo weeyaan. Marka shantaas ayuu shaarixa musanifka noo sheegay, shaarixana halkaasuu ku daraa weeyaan.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii 31aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab raximahu allahu tacaala.